Caasho markaan way kasoo dartay dardaarankan muhiimka oo dheer ayadaan ugu talagalay. Fadlan sidaa usii wadin ayada gurigeeda ugu geeyo, okay? Ma doonaysaa inaad dhaqaalahaaga kor u qaadid adoo gurigaaga joogo? Ma doonaysaa dhaqaalahaaga kor inaad u qaadid adoo xafiiskaaga ganacsi joogo? Dhaqaalaha incomeka kusoo gala bishii ma kugu yaryahay? Waxaad awood u leedahay oo aad samayn kartaa 170 wadan oo ay diyaar kugu tahay manager Fartuun Warsame. Ayada naftirkeeda ayaa diyaar kugu ah, ayadana way ka shaqeysaa 170kaas wadan. Manager Fartuun Warsame waxay diyaar kugu tahay inaad team wada noqotaan oo hore u wada socdo, wada shaqaysta, ayadana garabkaaga ay noqoto. Misfahmina? Manager Fartuun lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa, ka faa'iideyso. Runtii waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iideysan karto haddii aad lambarkeedaas wacdid oo weliba u sheegtid inaad kasoo qorto lambarka walaashaa Maryan, insha Allah. Sidoo kale ku darso oo mala daalaa dhacaysaa, Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baana daawadiisa keena, insha Allah. Laakiin manager Fartuun waxay diyaar kuula tahay ayna ku haysaa sokor, dhiikar, cholesterol, kor xanuun, jilba xanuun, hurdo la-aan, fitamiiniskaago yar, intaba managerada waxay diyaar kugu tahay inay ku siiso daawo muhiim ah oo aad iyo aad yani uga faa'iideysan karta, insha Allah. Lambarka managerada halkaas ayuu kaaga muuqdaa, insha Allah. Wac una sheeg lambarka inaad kasoo qoratay walaasha Maryan. Kordhi dhaqaalahaaga oo kor isku qaad oo la xiriir walaasha manager Fartuun Warsame, insha Allah. Ku darso oo manager Fartuun Warsame waxay ku haysaa discounti, weliba waa bishaan waxay u baahan tahay dad kooban. Discountigaas bishaan dadka kooban ee ugu baahan tahay deg deg ka mid noqo, insha Allah, hadduu Ilaahi subxana watacaala qadaro. Waa maalmo kooban iyo waqti kooban iyo dad kooban, ka mid noqo, insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkayga Quruxda Qoysku walaashiina Maryan waa soo dhawaada. Aad iyo aad idin salaamaya. I hope ina caafimaad iyo nabad qabtaan. Alxamdulilah, annaga waa nabad iyo caafimaad qabnaa, idinkana sidaas oo kale ayaa idin rajeynaa, insha Allah. Ilahi subxana watacaala cimrigii caafimaadka waa inoo wada siyaadiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelkayga subscribe ii saartay. Haddii aad tahay dadka ugu horreeyo i daawan jireen, waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu alfa mara khayr, insha Allah. Videogayga like lagu kaa mudan yahay, like saar, insha Allah. Aan ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Walaalaha qalbiga, intaa markii laga soo tago, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qoftaan la dhaho Caasho. Caaisha run ahaantii waxaa waaye way kasoo dartay, I think so, way kasoo dartay, ma fahanteen? Wiilasheena Soomaaliyeed realityga markii laga hadlo kama kaftano, waan la kaftana laakiin kama kaftano, okay? Nin ajnabi ah in wiilasheena ee soo barbardhigto ee dhahdo hebel baa idinka anigoo arkaayo ina horta dhegeyso walaalo. Horta realityga markii laga soo hadlo, runtaan kuu sheegaya, adiga haddii aadan rabin wiilasha Soomaaliyeed, I hope ayagana kuma rabaan, because of boos kaaga banaan inay jirto maba umaleynayo, ma fahanti? Because of gabdhihii Soomaaliyeed ayaaba millions and millions and millions and millions, okay? So inaa walaalka Soomaaliyeed oo in adeerka ah oo walaalkaaya inaad lasoo barbar dhigto nin Kenyaati ah, I'm very sorry, aad iyo aad oga xumahay, ma fahanteen? So gabar yani Soomaaliyeed baa tahay. Haddii Ilaahi subxaana watacaala uu qadari waayo, Ilaahay calaf kugu daray nin kaleeto ajnabi ah, kuguma haysano. Maxaa nin ajnabi u guursatay? Cid kugu haysata ma jirto, okay? So adaa xorriyadda iskale, meeshaad doontidaa geli kartaa, ninkaa doontidaa aroosi kartaa. Just waa adiga iyo xorriyadaada iyo qofkaa ka dhex aragtid inuu dantaada ay ku jirto ama aad ka heshid, okay? Waa adiga, just cid maanta kugu haysata ma jirto. Maxaa u guursata ajnabi? Cid ku dhehaysa ama cid kugu yani khasbaysa horta ma jirto. Taas horta ko xisaabta ku darso. Laakiin aniga waxaan ku xumaaday inaan intaa shaashada usoo furatid yaa wiilasha Soomaaliyeed saa ka siisid. Wiil Soomaaliyeed waa ninka ugu horreeya ku guursaday. Ilaah subxana watacaala ha ku daysto owlaada qurquruxda badan uu kaa siiyey, sida quruxda badanna kuula macaamilo, ma fahantay? Muhiimadda waxaa la tacaamulka ninkan. Haddii ay kala tagtaan, owlaada sida oo la tacaamulaysaa ama la tacaamulkaaga siduu noqon doonaa, okay? Haddii uu maanta ilmahaasi oo aad wada dhashay uu isaga uu haystane, just kama cabsanaysa ama la diintiisa la dooriyaa ama wada khaldan u qaadaa ami kama fikiraysid, okay? Waa wiil Soomaaliyeed, meelaa u raacatid ayay leedahay. Luuqadaadii cunug ku hadlaya, diintaadina wuu baranaya, dhaqankaagana wuu qaadanaya. Taas halkaasaan uga tagno, aan isla soo daawano, aan isla daawano Caasho waxay ka hadashay iyo aniga Maryan ahaan wixii iga xanaajiyay, guys.
Salaana kama gaariya Soomaali Maxamedey. Cod baa rabaa inaa idiin shido aad dhegaysataan. Aniga waan yaabay, aniga hee waan yaabay. Waa aniga guursaday ninka 800 oo qofba oo lifekeyga saaran life, walaalkay macaan, aabahay dhalay, Maxamed Nuur Xuseen Ibraahim igu meheriya ninkii Kikuyaha ahaa oo aan keensaday. Waa idinka ogeedeen inuu meherkeena dhacay oo ninka uu maanta qabo oona xaaskiisa ahay. Faarax meeluu jiro wuu soo jabay oo walaalkay aa loo wada dhacay. Mid leh sabab seed ugu guurin kartaa nin Kikuyo ah? Codka igu yaabka badna waa idiin shidaaya. Sidee ugu guurin kartaa Waa gabar Soomaaliyeed. Walaasha hadday tahay, adig kaligaa maada dhalin, anaga Soomaaliyaa nahay, waa kula dhalnay. Sidee anaga, maxaa la dhahay, dhaqankeenii loogu bedeli karaa in TikTok gabadha lagu meheriyo? Sidee ugu meherin karta? Waa la soo jabay. Meeqaan single ahaa, meeqaan single mama ahay idin dhahay. Faarax xaguu ku maqnaa marka i weydiinayseen? Stop. Nima kasta marka i weydiinayseen, aniga markiiba marka kasii dambaysa gadaala inkaga laabanay. Jireerkaas aad aragteen anaa u bareere. Maad i dhaftaan? Maxaad iga rabtaan? Xor uma ihi miyaa jirkayga meeshaan doona inaan dhigo? Codka igu yaabka badnaa inii shidaa, bal dhegeysta, inkastoo 11 daqiiqo ay tahay codkiisa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybta oo salaanta waan dhaafina waxyar.
Walaal, iyo waran Xaaladda ka waran, caafimaad yeerinaysa Caasha isku filan? Walaalkay macaan, sharaf iyo karaamada ku leeyahay, soo dhawow. Marka xalay waxaan saarnay live-ka ee walaasha aad ku meerinaysa Caasha isku filan, gabadha qurbaha joogto. Marka halkaasaa kaa soo raacay ayadoo nin Kikuyu oo adoomaya oo inkastoo Muslim yahay, Allahu aclam, la lagu meherinayo ujeeda adina goobjoogka ahayd aad tiri ninkana walaalkii waay. Afgarre aad ku hadlaysa, anigu afgarre ma garanayo, adiga laakiin garanayso Af Soomaali waa macquul, ayada Af Soomaali aad bay ugu hadashaa. Marka walaalkii aad baa kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamo soo dhow baa kuleeyahay. Gabadha maxaad u laqminaysaan ee halkaas Arrinkaa maad ka hor istaagtaano?
Maxaad u laqminaysaa?
Mar hadan TikTokta adigu ma soo gelayn, waan ka hor istaagnay annaga, jac baan ka dhahnay. Haddana gadaashan ninka wuu soo noqday. Marka aad baa ku salaamay, fitan ma wado, laakiin gabadha anigaa diyaar u ah, anigaa isguursan lahayn. Marka ninka addoonka ee Kikuyaha ah ee gaal ah wuxuu wato Allah waxaa la ogyahay, maxaa gabadha ugu fasaxaysaa walaalo? Tala ahaan aa iga tahay anigu arrinka ayada waa wanaagsana mana quruxsana. Marka maxaa saa u samaynaysaan? Anigaa diyaar u ah, waxaasha ayada waa la hadlay, nambarka inkastaa lahay khadka TikTok oo qorqoray ha ii soo jawaabin. Marka anina macalin baan ahay, Gaarisaan joogaa, wiil ogaadeyna ahay. Marka gabadh aniga isguursan lahayba anigaa diyaar u ah, maadaama hadda Kenya imaa rabta ayada. Marka hadda aniga taydi kama hadlay, adigu maadaama walaasha ay tahay arrimaha la soo hadashida ee arrinkaa iska dhaaf aa dhahdida, anigaa diyaar u ah. Ayada Faarax Soomaali maxay ku diiday? Anigu kuma kibrayo, danteeda ilaalini. Marka walaalo, fariinteyda u gudbi ee arrinkaa igala hadalde gabadhaa, adigoo raali, adigoo mahadsan, waan ku barya walaal. Anigaa diyaar u ah, 30 jir baan ahay, nin weyn ah. Marka arrinkaa garab igu sii. Adiga intee joogtaa? Ethiopia joogtaa malaya, nambarka Ethiopia waaye. Marka aad baan kuusoo dhaweynaa akhi, intaan baa kula soo xiriiray, igana soo jawaab insha Allah, khayr baa ku siiya.
I am speechless, guys. I don't know what to say. Gabar reerkeeda laga soo doontay, walaalkeed bixiyey, la guursaday. Ninka maadaama uu ajanabi yahay iguma xirma miya? Ma igu xirno. Waxaa rabtaa walaalkii inuu hadalkiisa ka laabto oo adiga uu ku dhaho adaan ku siiye qaado. Aniga xor ma ihi. Waa la i qabaa walaal. See wax u wadaa? Diintee isticmaashaa? Diinta kii ii sheeg, maxaa la dhahay? Xayli Salaasi diintiisa ma haysataa? Ilaan diin Islaam baa la igu meheriyey. 800 oo qof baa meesha fadhiyey. Walaalkay macaan Maxamed Nuur Xuseen Ibraahim baa i meheriyey. Sidee wax u wadaa walaal? Teeda kale qabiil yaa ku weydiiyey? Ilaa i qabiilkaadaa sheegtay yaa ku weydiiyey? Idinkoo saa igu soo jeedaan oo wada Snapchat iyo meel kasta, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Faarax meeluu jir igu soo jabay baa maanta jareerkaas raacay, because jareerkaasaan danteyda ka dhex arkay, because jareerkaasaa jeceyl i tusay.
Horta videogaaga thank you, intaasoo noogu ekaada, stop. Horta markay jareer ku leedahay waa Kenyan, okay, Kenyan yaa reed inuu yahay jareer Soomaali. Maanta Soomaalideena, jareer Soomaalideeni la yaqaanay inuu yahay yaa reed. Okay sister, horta guurkaaga Allah kuu barakeeya, barakallah fiikum aan kuleyna. Anaga kaagama xumin, laakiin wiilasheena Soomaaliyeed anaga kama kaftarnay, waan la kaftarnaa, ma fahantay? Haddii adiga ay ku cajibinin, gabdhihii Soomaaliyeed oo idil bay wada cajibiyeen oo niman wanaagsan u yihiin, ma fahantay? So Adigaa kuusoo haray. Mustaqbalkaaga Allaha ku hagaajiyo, guurkaaga Allaha ku hagaajiyo, reerkaaga Allaha ku barakeeyo, ma fahmaysaa? Oo reerkaaga reerka sa adiga jecesha Allah kaaga dhiga. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed, annaga reality markii laga hadlo, now xaggoodana lagama maro, okay? Wax alli waxaa jecesha guurso. Kenyaana sheegtaaye, Kukuyaa sheegtaaye, Ilaahayow maad mid Ilaahay ogyahay xaaladiisa sanka uu yahaan ma aroostid adiga iyo choicekaaga aqwaanteey, ma fahante? Laakiin wiilasheen, walaalay, ya wiilkaas ku soo sharfay oo qiimaha leh oo qaayaha leh oo laandheeraha Ogaadeenka ah, ya oo lafta geela badhay ah oo reegaarisoodka ah oo caanaha lagu soo kariyay geela welibana, ya walaali macaanay, ka dhamow, waaba sharfan yahayba kaas, wuuba ku sharfee, ma fahante? So guys, videoga intaas kusoo gabagabeeyey. So gabar walba mustaqbalka Allah hagaajiyo. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay cafis, caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad dhaqaalahaaga kor u qaadid adoo gurigaaga joogo? Ma doonaysaa dhaqaalahaaga kor inaad u qaadid adoo xafiiskaaga ganacsi joogo? Dhaqaalaha incomeka kusoo gala bishii ma kugu yaryahay? Waxaad awood u leedahay oo aad samayn kartaa 170 wadan oo ay diyaar kugu tahay manager Fartuun Warsame. Ayada naftirkeeda ayaa diyaar kugu ah, ayadana way ka shaqeysaa 170-kaas wadan. Manager Fartuun Warsame waxay diyaar kugu tahay inaad team wada noqotaan oo hore u wada socdo, wada shaqaysta, ayadana garabkaaga ay noqoto. Misfahmina? Manager Fartuun lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa, ka faa'iideyso. Runtii waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iideysan karto haddii aad lambarkeedaas wacdid oo weliba u sheegtid inaad kasoo qorto lambarka walaashaa Maryan, insha Allah. Sidoo kale ku darso oo mala daalaa dhacaysaa, Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baana daawadiisa keena, insha Allah. Laakiin manager Fartuun waxay diyaar kuula tahay ayna kuu haysaa sokor, dhiikar, cholesterol, kor xanuun, jilba xanuun, hurdo la-aan, fitamiiniskaago yar, intaba managerada waxay diyaar kugu tahay inay ku siiso daawo muhiim ah oo aad iyo aad yani uga faa'iideysan karta, insha Allah. Lambarka managerada halkaas ayuu kaaga muuqdaa, insha Allah. Wac una sheeg lambarka inaad kasoo qoratay walaasha Maryan. Kordhi dhaqaalahaaga oo kor isku qaad oo la xiriir walaasha manager Fartuun Warsame, insha Allah. Ku darso oo manager Fartuun Warsame waxay ku haysaa discounti, weliba waa bishaan, waxay u baahan tahay dad kooban. Discountigaas bishaan dadka kooban ee ugu baahan tahay, deg deg ka mid noqo, insha Allah, hadduu Ilaahi subxana watacaala qadaro. Waa maalmo kooban iyo waqti kooban iyo dad kooban, ka mid noqo, insha Allah. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa.